Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii bakaraal noqdo dhakhtarku, inuu gaaro isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida uga dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ay bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa burooyinka makaanka gala. Waxaana ay nagala qaybgalaya oon u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana barnaamijkan ku bixiya mar walba si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawo marka hore barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, o ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad mahadsantaha mar walba sida aad barnaamijkan aada uga qeyb qaadato, si tala caafimaad aada u siisa dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Somali Cable, adigoo waqtiga qaaliga ku bixiya si tala caafimaad aada u siisa dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Somali Cable adduunka dacaladiisa ku sugan. Waagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale, habeen walba oo Arbaca Khamiis ay soo gelayso, ayaad xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse markaad halkaasi soo gaartaan waxaad ka arki kartaan halka laga soo gelayo isbitaalka, sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys, ciwaanada iyo taleefanada isbitaalka International Health Center. Ama meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda oo ay diyaar idinkuga yihiin in ay idinkaa qabtiraan ama su-aalaha aad qabtaan in ay idinkaga jawaabaan shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadood halkan diyaar idinkuga. Sidoo kale waxaa halkan diyaar idinkuga dhaqaatiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayn oo dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kale haddii bakaraal noqdo, dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa haddii ay bakaraal noqdo in uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay qalabeynta ay ka socoto. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Intaan barnaamijka usii gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Agaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kalena barnaamijka waxaan uga hadlaynaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa burooyinka makaanka galaha iyo sida loo daaweyn karo, inagoo toddobaadkii hore aan uga hadalnay sida aada ogeedeenba cudurada ku dhici kara ama infekshinada ku dhici kara iyo qaab dhismeedka makaanka oo aan toddobaadkii hore aan uga hadalnay. Waan rajeynayaa markii aad barnaamijkaasi daawateen in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Haddii ba ka raali noqdana barnaamijkan waxaan rajeynayaa in si wanaagsan aad u dhuuxi doontaan sida dhakhtarku idinkugu sharaxayo, idinkoo ka faa'iideysanaya aqoontiisa, waqtigiisa qaaligana idiin soo horo oo bilaash ah. Waxaan ku sugannahay isbitaalka International Health Center oo ku yaalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabi iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Haddii aadan garanayn, dabcan waxaad kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaaga muuqda si laydinkugu hago halka isbitaalku ku yaalo, ama meel walbo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan waxaad si toos aad ula soo xiriiri kartaan taleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Qof walba ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa marka dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka ee qalabeyntu ay ka socoto. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo ogeysiin doonaa haddii ayba ka raali noqdo markuu dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse iminka wuxuu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo iminka uu ka howlgelaya 24-ka saacadoodna isbitaalku uu shaqeynaya, idinkoo soo gaari kara halkana kala kulmi kara daawooyin iyo sidoo kale dhaqaatiiro aqoon u leh hadba cudurka qofka walba oo halkaani soo gaaro uu ka tabanayo. Waana rajaynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan haddii bakaraal noqdo. Barnaamijka ayaan isu soo laabanaynaa oo aan caawa uga hadlayno burooyinka makaanka gala oo inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys. Toddobaad walba caawa kale xilligana barnaamijkan kusoo bixiya waqtigiisa qaaliga si tala caafimaad oo idinkaga siiyo hadba su-aalaha maskaxdiina ka guuraya. Waana rajaynaya in waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontaan. Doctor, mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Burooyinkan caawa aan uga hadlayno makaanka gala noocee waaye, sidee u yaalaan? Bal faahfaahin kooban bal naga sii marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta, haddii aan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa rabno inaan ka hadalno oo burooyinka makaanka ku dhaca. Marka Cabdulaahiyow, makaanka burooyin badan oo noocyo badan oo aan sheegi doono barnaamijkan taxanaha ah aan ku sheegi doono ayaan bal caawa waxaan ka bilaabeynaa. Wiigii hore infectionada iyo waxaas aan ka hadalnay iyo makaanka siduu eg yahay. Hadda infectionadaas waxay keeni karaan, dhibaatada ay keeni karaan ayaan hadda rabnaa inaan gudaha usii galno. Marka waxa weeyaan caawa waxaan rabnaa fibroid waxa la yidhaahdo. Dad badan ayaa yaqaan, qaar badanna maba ogaba wuxuu yahay fibroid. Fibroid muxuu ahaa? Bal hadda fibroidka waxa weye waa burooyin oo makaanka meel dhinacyo badan ka geli kara. Marka fibroidkaas hadduu ku galo, waa burooyinka oo ka mid ah. Waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo myoma oo kaasu ka waaweyn oo makaanka in dibadda loo tuuro maana wax kale anba aan suura gelayn. Marka waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo cyst, isagana waa buro oo biyorbiyood la yidhaahdo, iyadana waa wax gooni ah. Marka cystigaas laftigiisa wuu badanayaa, hal xabo, one cyst weeyaan, polycyst wax la dhaho ovary ayaa imaanayo, waa badan yihiin. Marka burooyin badan oo maaragta ukuma maaragta ama ogxaanta dhinaceed ay ku fariisanayaan weyaan. Marka bal caawa aan dib ugu soo noqono fibroid waxa la yidhahdo. Fibroid muxuu yahay? Waa buro aan Cabdullaahi oo tusi doono ummadda nuuca ay u eg tahay iyo sida u eg tahay, waa tusi doonaa kolley. Laakiin markii aan ka hadalno iyada.
Waxay leedahay xanuunay leedahay, xanuuno badan bay leedahay. Marka Cabdulaahiyow, fibroidka waa burooyin yaryar oo waxaa ma taqaannaa makaanka gudihiisa ay ku imaan karto, makaanka banaankiisa ay ku dhici karto, makaanka korkiisa ay ku dhici karto. Marka kuwaasaa marka waxaa kala nuuca ah oo kala magac ah burooyinkaas oo dhibaatooyin badan keenaya. Marka su-aasha la isweydiinaya, dhibaatada burooyinkaas ay keeni karaan maxay tahay? Qofka dumarka markii buradaas ay ku jirto, marka ugu horeysa waxay dareemaysaa caadada oo wareereysa, ama caado badan oo 10 maalmood soconaysa, ama caado 2 bilood jaraysa ama 3 bilood u goynaysa aan imaanayn, oo 3 bilood 2 bilood ka bacdi haddana ay soo noqonayso. Ha soo noqoto. Marka caadadaas markay soo noqoto, xanuun aan la sheegi karin baa ku imaanaya. Markay caadada timaado, xinjiro waaweyn baa kaa soo baxaya, in naag foolanaysa oo kale ayaad naqanaysaa. Ninkii foosha yaqaan ayaa yaqaan, kii aan aqoonin waxaanu sheegayaa xanuunkaas cid loo rajaynayo ma jiro. Hal qof dumar oo loo rajaynayo xanuunkaas ma jiro. Xanuun aad iyo aad u badan weliba markuu kugu bilowdo, bil kastoo 3-4 maalmood ka hor aad bilaabaysaa, waryaa masle waxbaa haya, dawa lii keena, xanuun baabi'iya, xanuun baabi'iya, waxaad cunaysaa si daangadii oo kale. Marka waxa dhakhtarkaba loogu tegayo ee loo cararayo, dhakhtar loo tegayo, waxa waye markuu xanuunka bato. Marka horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdullaahi, oo ummadda Soomaaliyeed, haddii xanuunkaas aad isku aragto, ha sugin muddo badan. Marba marka ku xigta buu kasii darayaa, uu kasii xumaanayaa. Haddii goor hore markii ugu horeysa uu bilaabo oo aad takhtarka u tagto, hormoona lagaa fiirinayaa. Waxaa keeni kara marmar hormoonkaaga hadduu qaldan yahay, waa sheegi doonaa isagana, ayaa keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara runtii infectionada aan sheegnay wiigii hore aan ka sheekeynaynay, intaasoo nuuco oo infectiona ah laftigood markaa intay kor fuulaan ayuu keeni karaa. Waxaa weliba ugu daran kan jabtada ah. Jabtada waana sheegnay wiigii hore. Jabtada waxaa lagu gartaa dhacaan maaragtay malax ah ayaa kaa soconaysa, kaasaa ugu khatarsan. Waxaa soo xiga waxa la yidhaahdo Chlamydia trichomoniasis wax la dhaho. Marka saddexaad waxaa soo xiga mid la yidhaahdo E. coli la yidhaahdo. Dhibaatooyin badan bay geysanayaan. Pseudomonas aeruginosa wax la dhaho, kaas weliba waxaa ugu daran tubooyinka u xiraya, tubooyinka ayaa isku dhegaya, marka tubadii ma shaqaynaysa iyo waxaasa la leeyahay. Marka wax wanaagsan maaha. Marka fibroidka hadduu yimaado, Allah ku naxariisto waaye, laakiin markuu yar yahay daaweyna laga siin karaa. Daawooyinkaas oo 3 bilood ilaa 6 bilood la qaadanayo, markaas wuu kaa toosayaa. Haddii aad sugto, makaankii oo dhan buu qabsanayaa. Hadduu makaankii oo dhan qabsado, haddee sida loo bixiyaa way adag tahay. Qaarkood operation baa la sameynayaa oo si fiican aan loogu najixin, ma lagu najaxo. Mar kastaaba waa laga qalay, haddana weli wuu i hayaa ayaad maqlaysaa. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Markuu tago meeshii o dhan buu qabsanayaa. Markuu usii dhammaato, usii batana, wuxuu noqonayaa wax la dhaho myoma. Makaankii oo dhan buu qabsanayaa, buro meeshaas la eg baa makaankii soo gelaya. Haddee ilaa caadada dambeba rajaynaysid, caadada dambe inay ku timaado, laakiin hadday timaado waa rafanaysaa. Daawo ku xanuun baabi'iya ku anfacayana ma jiro, ilaa makaanka banaanka lagaa dhigi maahane, wax kale ma jiro. Marka Ilaahay bal ha u fududeen leeyahay, Ilaahay dhibkaas ha ka hayo ummaddan maaragta, weliba Soomaaliya la yidhaahdo, muslimkana Allah ha ka koriyo.
Aada umahadsantahay sida kooban aada noogu sharaxday. Waxaa sheegtay in xanuun uu yimaado, xanuunka ay leedahay buradani oo dhibaatooyinka aada noo sheegtay, ma xilliga caadadu ay jirto keliya ayuu xanuunka aada u badan yahay, mise waqtiyada kale laftigeeda wuu jira xanuunka?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waktiga kale ma dareemayaan. Waxa keliya waktiga kale la dareemayo waa galmada. Markii galmada la sameynayo ayaa jugta dhibaysa, xanuunsanaysa, ma jecla runtii, waa ka dheeraanaysaa odayga laftigeeday ka dheeraanaysaa, ma rabto odayga. Marka wuxuu leeyahay, ma inacday, maxaa ku daaray, wa-daas uu bilaabaya. Nicitaan ma jiray, qofkan xanuun baa haya aan sheegan karin. Laakiin waxaa fiican xanuunka inaad sheegato, waa ku xanuunsanayaa, dhakhtar aan u baahnahay, dhakhtar inaad u tagto. Waa laga, hadduu yaryahay waa lagaa daweyn karaa, laakiin hadduu sii socdo.
Haddee ninka naftiisaad ka cararaysaa.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa kuwaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaa markaad halkaasi soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, iyo nambarada iyo ciwaanada halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys, iyadoo nambarka shaashada idinkaga muuqda markaad la soo xiriirtaan shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba diyaar idinkugu yihiin 24-ka saacadood inay idinkaga qaabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale dhakhtarka hadduu Eebbe ka raali noqdo, wuxuu qorsheynaya haddii Eebbe ka raali noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, International Health Center. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Barnaamijka qaybihii dhexe ayaad la socotaan oon uga hadlayno burooyinka makaanka gala. Markana waxaan jecelnahay sida dhakhtarkuba waqti walba ama barnaamij walba xiliyadan oo kale markaan isla soo gaarno oo inoo soo diyaariyo sawir uu ku sharaxayo ama muuqaal oo inagu tusayo xanuunka ama cudurka aan uga hadlayno, xanuunka uu leeyahay, dhibaatadiisa iyo sida looga hortegi karo, cudurrada halkay ku dhici karaan. Markana waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan burooyinka makaanka, aan dhahe burooyinka makaanka gala, siday u yaalaan iyo cudurrada halka ay uga dhici karaan. Waan rajeynaya in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan ma aragtay aada i weydiinayso. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed waxaan burooyinkan la yidhahdo fibroidka oo Soomaalidaas oo dhan ay markasta ku leeyihin fibroid baa layga helay, waxbaa layga helay. Horta fibroidka noocyada ay u kala baxaan baan tusayaa. Ninkaas makaankii aan daraata ka sheekeynaynay, wiigii hore aan ka sheekeynaynay, makaankii waa kan, ogxaantii waa tan. Marka hadda waxaa soo dheeraaday waa buradaas iyo buradaas iyo buradaas iyo buradaas iyo taas, taas iyo taasoo isleh. Marka ha ahaato kan mataqaanaa makaanka banaankiisuu ku yaalaa, subserosa la yidhaahdaa, subserose. Kanna mataqaanaa makaanka gudihiisuu ku yaalaa, submucous baa la yidhahdaa, guduhu galay oo makaankii gudihiisuu ku dhex jiraa. Kan banaanku ku yaalaa. Kan sida loo daaweeyo way fududahay, waa la jarayaa, waa la bixiyaa. Kan oo asagana mataqaanaa dhexda ku jira osna intramural baa la yidhahdaa, murqihii dhexdiisa ayuu galay. Intramural, subserose, submucous ayaa la yidhaahdaa. Ninkana kuu soo haray iyo kan, kanna waxaa la yidhahdaa peduncular. Peduncularka waxa weeyaan sidii wax maaragtay oo dhuuban, sidii maaragtay buufin oo kale bay usoo noqonaysaa. Kan guduhu gelayaa, kanna banaanku gelayaa. Meeshan waa meesha caruurta fadhiisanaysa. Marka waxay noqonaysaa xataa qofka haddii ay dhacdo in mataqaanaa ilma ay ku dhacaan, ilmihii way soo daadanayaan sida u dhasaa badan, way miscarriage waxa la yidhahda ayaa ku dhacaya. Marka burooyinkaas oo kan iyo kan iyo kan iyo kanba si fudud ee loo qali karaa, operation la samayn karo. Laakiin hadday kuwan yar yihiin oo goor hore la fiiriyo, waxaa la siinayaa hormoon oo 3 bilood ilaa 6 bilood, Cabdulaahiyo, kaas ayaa banaanka u dhigaya. Markii uu bilowdaba, bahaladan ay bilowdaan oy gudaha gelitaankiisa ay bilowdaan, ayay bilaabanaysaa caadada inay dhib ka timaado, caadada wareerto, adiga dhan waa isku waalanaysaa oo waxa ay haysta garan maayo. Marka kadib ninka oo meeshan ku dhaqaaqaya markuu jug ku siiyo oo ayaga dhan xanuun aad ka dareemayso, taasna waa bahalkaasaa keenaya, wax kale ma aha. Cabdullaahi, oo saad arkayso burooyinkaas oo dhibaato badan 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 ka keeni kara organkaas oo asaga laftigiisa toos isu u shaqeeya oo aan organ kaleba aan ku xirnayn, aan wadnaha ahayn. Waxaasaad arkaysa markii ay bilaabato caado badan inay kaa baxdo oo 10 maalmood caada iska soconayso, 15 maalmood caada iska soconaysa, wadnahu toos ka imaanaya oo dhibaatada kuwa oo dhiigbax intuu kugu dhici karo wadnaha toos ugu xiran yahay. Marka wax fudud ma aha, wax la yaraysan karana ma aha. Fibroidkaas wuu isbedelayaa, marka dambe weliba wuxuu noqonayaa myoma, wax hal buro intaas la eg eg bay noqonaysaa, makaanka oo dhan buu qabsanaya.
Markaas shaqa kaleba ma laha, ilaa makaanka dibadda loo dhigo maahan, wax kale ma laha. Laakiin markuu yar yahay daway leedahay, waa lagaa daweyn karaa.
Aad waa umahadsan tahay. Waan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iideen sida dhakhtarku inoogu sharaxay. Waana rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo calaamadahaas oo kale marka aad aragtaan in aad dhakhtar hore ka aadi doontaan haddii bakaraal noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihi dhexe ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa telefishinka Somali Cable. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Waxaadna ka arki kartaan marka aad soo gaartaan halkaasi sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, iyo nambarada ciwaanada isbitaalka International Health Center oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba si toosa waxaad ugala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda si ay idinkaaga qabtiraan hadba waxyaabaha aad dooneysaan in aad ula soo xiriirtaan isbitaalka International Health Center. Shaqaalaha isbitaalka International oo 24-ka saacadood diyaar idinkuga halkan, iyo sidoo kale dhaqaatiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo halkan ka howlgala isbitaalka International Health Center. Sidoo kale dhakhtarku haddii bakaraal noqdo, wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ay idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Balse iminka waxa uu kusii sugan yahay inta ka horeysa inta uu gaarayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuu ku sugan yahay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, halkaani oo aad soo gaari kartaan oo aad ka heli kartaan mar walba, toddobaad walba aad ka heli kartaan ama 7da maalmood oo dhakhtarku halkan uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa halkan jooga dhaqaatiiro kala duwan oo ku sugan isbitaalka International Health Center oo diyaar idinkuga ah inay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka ah. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Intaan barnaamijka u gudagelin aan caawa uga hadlayno burooyinka makaanka gala, qaybtii hore dhakhtarku inoogu sharaxay sida cudurrada ay ugu dhici karaan, halkay uga dhici karaan iyo waxyaabo badan oo dhakhtarku inoo sharaxay. Waan rajeynaya waxyaabo badan inaad ka faa'iideen, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa burooyinka makaanka gala iyo sida looga hortegi karo cudurrada ku dhici kara. Waxaana dhakhtarku qaybtii hore barnaamijka inoogu sharaxay sida cudurkan uu yimaado, waxyaabaha keeni kara. Waana rajaynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan inta barnaamijku uu socdo, ama qaybtii horeba haddii aad la soo socoteen waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Haddii barnaamijka uu ku dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaan, sidoo kale aad uga daawan kartaan YouTube-ka Somali Cable iyo sidoo kale barta Facebook, halkaasi oo aad ka heli kartaan barnaamijka oo dhammaystiran, idinkoo sidoo kale aad ka heli kartaan barnaamijyadii hore aanu qabanay ee caafimaadka ku saabsanaa oo waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Waana rajaynayaa marka dhakhtarku waqtigiisa idiin soo huro Oo bilaashka ah. Taladaasi bilaashka lama wada helo dabcan, waana rajeynayaa markaad taladaasi heshaan in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan haddii bakaraal noqdo. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na oo soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kale dhakhtarka haddii Bakar noqdo wuxuu qorsheynaya inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabayntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Aan dib isugu soo laabano barnaamijkan caawa uga hadlayno burooyinka makaanka gala. Doctor, sidoo kale waxaan rabnaa inaan noo faahfaahaysid haweenta uurka leh ama haweeneyda uurka leh ma dhalin kartaa haddii burooyinkan ay ku jiraan oo kale ama cudurkan burooyinka uu galo?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo cajiib ah runtii. Haddii mar burooyinkaas ay jiraan qofka dumarka, iga raali noqo, qofka dumarka uur maba qaadi karto. Hadday qaadana ma gaarayo 4 wiig ama 6 wiig ma gaarayo, bil iyo bar bannaankay soo baxayaan, way soo daadanayaan, ilmihii meesha kuma kori karaan. Maxaa dhacay dheh? Ilmaha markii ay uurka ku dhacaan, waxa ay makaanka soo fariistaan, waa korayaa, waa korayaa, hilib buu noqonayaa. Hilibkaas waxaa laga abuurayaa madax iyo lagacno iyo lugo iyo calool iyo wadno iyo sambab iyo keliyo, adiga adduun dhan ba laga abuuraya. Ilaa 3 bilood markay ilmahaas yihiin, ilma dhan weeyaan oo aan waxba u dhinnayn. Marka ma gaarayaan. Marka gobolka hilibba hadduu gaaraba nasiib uu leeyahay, ma gaarayo. Markuu xinjir yahay oo intaas la ekaado ayuuba soo banaanka usoo baxayaa, soo xinjir inta la eg ah ayuu banaanka usoo tuuraysaa. Waxauna ka imaanayaa fibroidka. Fibroidka waa cudur wax fiican maaha. Naag fibroid qabtana maba dhali kartaba. Dhalitaan inay dhashay ilma dhan lagama yaabo. Ilaahay xaggiisa waa wax kale, laakiin lagama yaabo. Ilaa callama alinsaanu maa lam yaclam. Annaga cilmiga Ilaahay ayaan ku camal falanaynaa keliya oo la sheegay. Marka waxaan waa cilmi. Qof buradaas ku jirto oo uur yeelan karaa, Cabdullaahiyow, aad iyo aad bay u yar tahay. Maxayba uur yeelataa? Caadadiiba ba dhibaysa oo caadadiiba mataqaanaa intay badato ama ay la-aan naqato baaba meesha ka dhacaysa. Qofka dumarkana cudurba uma laabna hadday caada u imaan. Haddii bil kasta caadada ay imaanin, hadday hal bil u jarto aan imaanin, dhibkumaba u yaraba, cudur weeyaan. Maxaa dhacay dhe? Xag Ilaahay waxaaba uu ka dhigay bil kasto inay timaado caadadan ilaa 45 sano ama 45 sano ay ka gaarto qofkan dumarka. Markaasay bilaabaysaa inay cantaatac bilowdo, ay timaado, ay baxdo ama tirtir iyo ayna soconaysaa. Markaas meeshii bay ka baxaysaa. Laakiin intiiba qofka dumarka uu dhali karo, bil kasta waxaa la rabaa caada inay ugu socoto, aan lagu xanuunsanin, oo weliba waa ku raaxaysataa naagta dumarka. Qofka dumarka way ku raaxaysanaysaa caadada markay ka socoto, inkastoo say u badan yihiin ay isnacaan markay caadada u joogto, ay isnacayaan, laakiin haddana way ku raaxaysanaysaa ilaa jirkiibaa ku fududaanaya, ayada dhan way ku nafisaysaa, caafimaad bay helaysaa marka dhiiggaas uu ka baxo. Waa wasakh ka baxaysa weeyaan.
Doctor, dilanka oo kale oo dumarka qaar Soomaalida uu ku badan yahay la dhihi karo, dilankaasi soo lama dhihi karo marka burooyinkan oo kale uu ka imaan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed, maasha Allah, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Dilanka kanoo kale wuu ka imaan karaa. Waxaa kaloo keeni kara hormone disbalance wax la dhaho. Hormone disbalance waxa weeyaan qofka dumarka wuxuu leeyahay 8 ilaa 9 hormoon buu leeyahay. Hormoonadaas haddii ay mid ama laba ama saddex ay ka khaldan yihiin, dilitaankaas wuu imaan karaa. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, haddii adiga mataqaanaa aad gabar yar aada isguursataan oo gabadhaas dhiiggeeda oo negative yahay, adiga kaagana positive uu yahay, isku dhacaan, ilmihii meeshaas markay galaan way soo daadanayaan, waa dilaan.
Qofkaas dilaa un mooyaane maba suuragelayso inay cunug caadi ay qaado, ilaa uu dhakhtar aqoontiisa le arko uu yidhahdo, "War waxaasaa ku haye, bal kaas waa in laga cirbadeeyaa." Cirbad baa laga siinayaa, markaas kabacdi waa finish, way qaadi karaysaa, wayna dhali karaysaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ninka waa inaad iska furtaa, ka tagtaa, maxaa dhacay, isku dhig ma tiidin, saasaa la dhihi jiray. Laakiin goor hore ayaa laga baxay, hadda casri baa la gaaray. Cirbadooyinaa laga siinayaa, daawooyinaa laga siinayaa, meeshaasay ku haraysaa, adiga caadi baad uur u qaadi kartaa. Ninkan aad jeceshahay ama qofkan dumarka aad jeceshahay khasab maaha inaad ka tagto, waad la joogi kartaa oo la daweyn karaa labadiinaba.
Aad u mahadsan tahay, doctor. Ninka ragga markuu xaajiyadiisa u galmoonayo kale, cudurkan ay qabto burooyinka, infection xilligaas oo kale ma ka qaadan karaa isaga?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad bay muhiim u tahay, waad mahadsan tahay. May, wax infection oo ka imaan kara male, ilaa hadduu infectionka markuu jiro intuuna burooyinka dhalanin ayuu ka imaan karaa oo laysku daaran karaa. Maxaa dhacay dheh, annaga Soomaaliya haddaan nahay, weliba khaasatan aniga kolley dhul muslim badan aan arkay, meel afar naag lagu guursado ma arkin. Soomaalida un baan ku hayaa, afaraa la guursanayaa, afartaas oo mid hadday infection qabto saddexda kale loo geynayo, ninkaasaa qaybinaya oo inta intuu kasoo qaada xagga geynaya, inta intuu kasoo qaada xagga geynaya. Marka ma garatay? Marka laakiin ma jiro, ya ma jiro infection oo markii fibroidka ka dhashay ka bacdi la qaadi karo, ma jiro.
Okay, marka burooyinkan marka uu galo kale, makaankii uu galo, haweenka qaar ama qofkii qababa aan dhahay, haweeneydii qabto, wax qoqoyaana ma ka imaan karaan, wax qoqoyaana ma kasoo bixi karaan halkaasi?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, qoyaano weliba aan la sheegi karin oo jiidmaya oo dhibaato miiran ah, wax xabxab ah ayaa imaanaya. Haa, wuu ka imaanayaa, weliba waxyaalo badan, fara badan, fara badan baa imaanaya.
Doctor, sidoo kale cudurka maadaama dhibaatadiisa ay aada u badan tahay, haddii buradii meeshii ay gasho, ugxaantoo kale ma saameyn kartaa oo ma burburin kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. May, ogxaanta shaqa kuma laha, laakiin waxaa dhibaato imaanaysa ee caadadii inay dib u noqoto. Marka xinjirooyin baa ka subsamaya meesha hadda aan arkaynay, say ciriiri u tahay, dhiiggii ma soo mari karo, xinjirow samaysmaya. Xinjirkaas waxa u tegayaa tubooyinka. Tubooyinka haddii uu tago waa markay dhibaatada ay ku imaanayso. Qaarkood weliba dhibaato badan baa kaasoo gaari karta.
Okay, marka burooyinka meeshan ay galaan, ma burooyinka la soo saaraya oo qalin lagu sameynaya mise makaanka inta banaanka la keenaya kadib lagu sameynaya?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wiiga dambe hadduu Alla idmo waa tusi doonaa sida operationka uu dhacayo. Ma jiro inta midi lala tago kharjab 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 la siinayo, ma jiro. Adduunkaas laga tegiyey. Kharjab haddii la siinayo makaanka dhan baa lala baxayaa. Laakiin maxaa la sameynayaa? Inta cirbad la geliyo meesha ayaa meesha lagu qalajinayaa, dhag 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 dhag. Wiiga dambaan tusi doonaa sida loo qalajinayo. Kolley kolleyba burada dhan meesha lagu baabi'inayaa. Inta loo tago dhag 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 dhag, meeshaday ku qalalaysaa. Waxaa la yidhahdaa, ma aragti, markii meesha lagu qalajiyo ay ku baabi'aysaa, eber ku noqonaysaa, adoo u jeeda weliba ay samaysmaysaa. Wiiga dambaan tusi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Aad umahadsantahay, waqtiga qaaligana waa kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadka qaar oo laga yaabo in dareemo noocaas ay dareemi karaan, waxyaabahii aad sharaxday, burooyinkan makaanka galo oo kale, in waxyaabahaas ay dareemayaan ama qaarkood ay qabaanba, iyo kuwa kale, dumarka kale iyagana tala ahaan maxaa sii lahayd si ay uga hortagaan in burooyinkan ay galaan?
Cabdullaahi, horta marka ugu horeysa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaagii aad noo soo qaadanayso oo anagoo wadajir aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aanu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo ayaga laftigood fursadan wanaagsan annagoo wadajir ah aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin aan u samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, haddii waxyaalahaas wax la mid ah aad dareemayso oo xanuunkaas aad dareemayso ama caado badan aad dareemayso ama caadadii ay kaa tegayso oo 2 bilood iyo 3 bilood ayna imaanayn, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag. Waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, dawo waad helaysaa.
Laakiin haddii ay kugu daahdo, ay kugu tagto, hadee dawo ma jirto, operation in la sameeyo, makaanka dhan banaanka loo dhigay noqonaysaa, ilaa xanuunkaagii iyo dhibaatadaadii baa badanaya aad iyo aad. Maxaa dhacay de organkan la yiraahdo makaanka, hadee afka Soomaaliga bal inuu mashaakil yahay baan kuu sheegaya, makaan bay ku magacaabaan ama min, haddii waa guri weeyaan, qof dhan baa 9 bilood degaya. Marka haddii uu gurigaas burbur uu ku dhaco, waa burburayaa oo banaanka u baxayaa, dhibaato jirkaagana wuu u geysanayaa haddaadan wax ka qabanin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudur kasta oo aad qabto, ama ha noqdo wadnaha, ama ha noqdo sambabka, ama ha noqdaan lafaha, ama caloosha, ama beerka, ama keliyaha, ama mindhiciraha, meel kasta laga hayo, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, ha daahinin, ha isdaahinin. Haddii uu cudurkaaga daaho, sida loo daaweeyo way adkaanaysaa, adigana qarashkii baa kugu badanaya. Haddii laakiin markuu yar yahay aada iska daaweyso, wixii waa fudud yahay aada iyo aad. Marka Cabdullaahi, waxaa kaloo kuu sheegaya, Soomaalida sideedaba ma jecla inay isbaaraan, baaritaanka kuma fiicna. Maxaa dhacay? Waxay jecel yihiin wax yar dawo in la siiyo, dawada keliya ay qaataan intay wax sheegaan. Taasuna wax fiican maaha, daawadana dhib badan bay keenaysaa haddii aadan u baahnayn. Haddaa u baahan tahayna wax ka fiican ma laha. Marka dawada ha ku degdegin ayaan leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in taladaasi ay qaadan doonaan. Anaguna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah oo aad barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad oo bilaasha aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku sugan ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelaysa idinkaaga yimaada telefishinka Somali Cable. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, si walbo aad u taqaanaanba, halkaasi oo aad soo gaari kartaan. Markaad soo gaartaan waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, iyo ciwaanada isbitaalka International Health Center. Ama qaybta kore waxaad ka arki kartaan boorka International Health Center oo aad ka arki kartaan. Dadka qaar ayaa laga yaaba meelo kale inay ku khaldaan, balse albaabka laga soo gelaya ama ilinka laga soo gelayo waxaa yaala boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys. Dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Haddii aad doonaysid faahfaahino dheeraada, waxaad kala xiriiri kartaan teleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda si aad ula xiriirtaan shaqalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadood diyaar idinkuga ah inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Dhaktarka caanka Dhaktar Cali Mucu Aweys oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kale wuxuu qorsheynaya dhakhtarku haddii bakar hal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay qalabayntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakar al noqdo. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku wuxuu kusii sugan yahay oo halkan ay ku sugan yihiin dhakhaatiiro kala duwan iyo dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aad soo gaari kartaan. Waana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan markaad soo gaartaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi oo iminka dhakhtarku ku sugan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo aan toddobaadkan uga hadlaynay burooyinka makaanka gala oo dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys nagala qaybgalayay oo waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyey. Sidoo kale dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Casmi Nuur iyo sidoo kale Naasir Macalim. Anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaliga oo barnaamijkan ku bixiyo si tala caafimaad oo idinkaga siiyo meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Toddobaadka soo socda inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel.
Dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.